Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii tafsiirka. Waxaan ku jirnay suurat Alxadiid. Waxaan ka akhrinay lix aayadood ayaan ka akhrinay suuradda. Aayadda toddobaad, aaminuu billaahi wa rasuulihi, ayaan ka bilaabaynaa cashirka caawa. Waxaan soo sheegnay suurat Alxadiid in Rabbi subxaanahu wa tacaala ku bilaabay ilaa dhowr iyo toban sifo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Sifaadkaana waxay waajibsanayaan baan dhahnay oo natiijo ah oo ka dhalanayaaye waxaa weeyaan aaminuu billaahi wa rasuulihi, in Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo ayaa ka dhalan. Marka aaminuu billaahi wixii ka dhalanayay wey marka sifaadka. Laba arrimood baa marka aayaadku ka hadli doonaan oo ummaddu inay guulaysato, meel gaarto, waxaa sabab u ah labada arrimood. Waa laba arrimood oo guusha ummadda qeyb ka ah ayaa aayaadkan Ilaahay noogu sheegi doonaa. Aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, oo wa anfiquu, bixiya, mimaa kii qaarkii bixiya, jacalakum, alla uu idinka yeelay, mustakhlafiina, kuwo Khaliif looga dhigay, daayib, fiihi, kaa dhexdiisa Khaliif looga dhigay oo loo dhiibay. Faaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, oo minkum, idinka ah, oo wa anfaquu, bixiyey, lahum, waxaa u sugnaaday kuwaasi, ajrun, ajar baa u sugnaaday, ajarkaasoo kabiirun, weyn. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tu'minuuna, xaal aydan rumaynayn, billaahi, Allah aydan rumaynayn, walxaal alrasuulu, rasuulkii, yadcuukum, uu idin yeerayo, litu'minuu, inaad rumaysaan darteed buu idinkugu yeerayaa, birabbikum, Rabbigiin inaad rumaysaan. Waqad akhada, isagoo uu qaaday Alleh ayuu idin yeerayaa, miithaaqakum, ballankiinnii isagoo Rabbi qaaday, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Huwa Alle aladii, allihii weeye, yunasilu, soo dejiya, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa, aayaatin, aayado ayuu ku soo dejiyaa, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad. Muxuu Alle u soo dejiyey aayaadka? Liyukhrijakum, inuu idinka saaro daraaddeed Alleh, min adulumaati, mugdiyaalkii inuu idinka saaro, ila annuuri, iftiinka xaggiisana uu idin saaro. Wa ina Allaha, Allah, bikum, idinka, la ra'uufun, midkii idin turid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wamaa lakum, maxaa idin sugnaaday, anlaa tunfiquu, xaal aydan bixinaynin, fii sabiili illaahi, Allah jidkiisa aydan waxba ku bixinayn, walxaal lilaahi, Allah ay u sugnaatay ama Alla uu u sugnaaday, miiraahu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda, iyo waalardi, dhulka dhaxalkiisa. Laa yastawii, ma sinna, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, man, cid, anfaqa, bixiyey, min qabli alfatxi, furashada Maka ka hor ruuxii wax bixiyey iyo ma sinna midkii aan bixinin weeye. Macnuhu waa sidaa. Dayib, laa yastawii, ma sinna, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, man, cid, anfaqa, bixiyey, min qabli alfatxi, furashada Maka ka hor, oo waqaatala, haddana dagaalamay, ma sinna ruuxii intaa aan samaynin iyo isaga ayaa meesha ku jirta. Waman lam yunfiq walam yuqaatil ya iyo midkaasi ma sinna wey. Ulaa'ika, kuwa ayaa acdamu, weynan badan. Ulaa'ika, kuwa wax bixiyey qabla alfatxi oo dagaalamay, ayaa acdamu, weynan badan, darajatan, xagga darajada, min aladiina, kuwii bay ka weyni badan yihiin, anfaquu, wax bixiyey.
Min bacdu, ay min bacdi fatxi Maka, Maka furashadeedii kadib kuwii bixiyey oo waqaataluu, dagaalameen, ayay ka ajar weyn yihiin. Wa kullan, mid walba oo labadaa ka mid ah, wacada allaahu, allah wuxuu u yaboohay, alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, midkii xog ogaal u ah weeye. Man kee weeye daakan alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha allah qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifahu, qardigii alla uu u labalaabo, lahu ruuxi, oo walahu waxaana u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaagsan. Ayb, aaminuu billaahi warasuulihi waanfiquu. Laba arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaalka halkan inoogu sheegaya. Labada arrimoodna waxaa weeyaan oo ay sabab u noqdaan ummaddu inay guulaysato. Labada arrimood waxaa weeyaan aliimaanu billaahi wa rasuulih. Kow, in Allah iyo rasuulkiisa la rumeeyo. Arrinka labaadna in Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa wax lagu bixiyo, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala in la garab istaago. Labadaa arrimoodii Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay si aad u guulaysataan waa qasab, waana laga maarmaan. Kow, in diinka Ilaahay si dhaba oo wada jirto loo qaato. Marka labaadna diinkii Ilaahay wax lagu bixiyo fii sabiili illaah. Aaminuu billaahi, kan koowaadi Rabbi wuxuu yidhi rumeeya Allah iyo rasuulkiisa. Ruuxii horay u rumaysnaana ha joogteeyo oo ha ku dadaalo. Kii aan rumayninna Allah iyo rasuulkiisa ha rumeeyo. Arrinka labaadi, wa anfiquu mima jacalakum, bixiya mimaa shay qaarkii, isagoo dhan lagaama rabo, kii qaarkii jacalakum allow idinka yeelay mustakhlafiina, kuwo khaliif looga yeelay oo loo dhiibay. Maalkan Rabbi idiin dhiibayna waxaa weeyaan wax ka bixiya, wax ka bixiya. Halkan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa bini aadamku maalka uu haystaaye waxaa weeyaan waa shay loo dhiibay oo khaliif uu ka yahay. Inta aad haysatahay waxaa laga yaabaa aabbaha iyo waalidka inaad ka dhaxashay, waalidkaana waalidkiibuu ka dhaxlay. Dayib, adigana kuwaad dhashay iyo eelkaagii baa kaa dhaxlaya. Dayib, marka waa shay laguu dhiibay. Tusaale oo kale, hadda haddaad ruux wakiil ka dhigatoo tiraahdo maalkan qabo, sidaa iyo sidaana u bixi, adiguna intaa ka isticmaal, ka waran intii aad tiri bixi hadduu bixin waayo? Ka waran qofka noocaasa? Waa wakiilkaagii, adaa u dhiibay maalka, waxaad ku tiri intaana bixi, intaana adaa iskale. Intii aad bixi tidhi buu bixin waayey, soo dembiile maaha? Waa dembiile. Rabbi subxaana wa tacaala waxa aan haysanoo dhan isagaa ina siiyey. Haddana Rabbi wuxuu leeyahay waxa idin siiyey wax yar ka bixiya inta aad waxaa weeyaan idinku khaliif ka tihiin. Ama markaad dhimato maalkan wixii aada la baxday baad ku leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi bini aadamku markuu dhinto waxaa raacaya saddex: labaa soo noqon, midna wuu la hari. Saddex baa raaci, waxaa raacaya maalkiisii iyo waxaa weeye ehelkiisii iyo camalkiisii baa raaci. Intaba way ku raacayaan. Maalkaagii baa ku raaci oo gaarigaagii iyo shaqaalayaashaadii iyo waxaagii baa ku raaci markaad dhimato. Ehelkaagiina waa ku raacayaan, camalkaagiina waa ku raacayaan. Nebigu wuxuu yidhi labaa soo noqon, maalkii iyo ehelkiiba way soo noqonayaan, waxaana haraya camalkaagii keliya haraya. Ayib, marka maxaa habboon? Maalkan wuu soo hari doonaa, ku raaci maaye, inaad intaad gacanta ku hayso wixii Ilaahay ka bixi ku yidhi inaad ka bixiso. Xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadamku xoolihiisa wuxuu waxaa weeyaan wuxuu leeyahay maali maali, maalkanaa iskale, anaa kasbada, anaa shaqaystay buu ohanaya. Maalkaaga waa qaybsan yahay, waa waxaad xeratay oo ama guri iyo gaari iyo dhar ah oo baaba'aya, iyo waxaad cuntay oo waxaa weeye jirkaagii galay, iyo waxaad mas'uul geysay ah, iyo waxaad baxsatay oo aakhiro aada u horumarsatay.
Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war diinka Ilaahay wax ku bixiya. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa wey. Ilaahay rumeeya keliya, Ilahay nama dhihin subxana wa taala intaad rumaysaan masaajida iska farfariisataan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waanfiquu mima jacalakum waaciduu lahum ma stadactum min quwa wamin ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduw Allah. Cadowgaagu waa inuu kaa cabsado wey, waa inaad diyaar garowdo, waa inaad diinka wax ku bixiso, wa ilaa haddii kale waa lagu ihaanaysanaya, waana lagu dulaysanaya. Adoo masaajidda ku jira masaajidda lagugu imaan, waana lagugu ihaanaysan, waana diinkaagiyaa lagugu dulaysan, adigaa lagu dhibaataynaya, waxna kama qaban karti. Ayib, marka Ilahi subxana wa tacala labada waa isdaba dhigay, rumeeya wa anfiquu, diinka Ilahayna wax ku bixiya. Ayib, kuwa wax bixiya oo rumeeyey, iimaanna la yimid, waxna bixiyey, lahum ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihiin. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay muujibaat liimaan. Inaan Ilaahay rumayno waxaa jira waxyaabo waajibinaya. Koow, waxaa waajibinaya wamaa lakum laa tu'minuuna, maxaa dhacayun Ilaahay u rumayn laadihin, iyadoo saddexdan arrimood ama afartan arrimoodii ay meesha yaallaan, iyadoo afartan arrimood la helay, haddana inaad Ilaahay rumayn weydaan waa wax lala yaabo. Kow, warasuulu yadcuukum, rasuul baa Ilaahay idinkugu yeeraya, rasuulkii baa idin yeeraya, wuxuu idinkugu yeerayaa litu'minuu birabbikum, inaad Ilaahay rumaysaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, waqad akhada miihaaqakum, intaan Ilaahay rasuulkan idiin soo dirin ballan oo Ilaahay idinla galay baa jirta. Adduunka intaydan imaaninba ballan baa jiray. Ballanka waa maxay? Ballan Ilaahay uu ka qaaday ilmo Aadam oo ah alastu birabbikum. Ilahay intuu aruuriye wuxuu ku yidhi alastu birabbikum. Caalam kalaa markaa la joogay. Marka maxaan ku jawaabnay? Qaaluu bala. Ballankaasna Ilaahay waa la galnay subxaanahu wa tacaala, oo waa fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilahay wuxuu inagu abuuray inuu isagu Rabbi inoo yahay, fitra inoo tahay, abuurkeennay ka mid tahay. Taana way jirtaa. Midda saddexaad, huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaat. Kitaab baa Ilahay noo soo dejiyey, ballan horoo Ilaahay nala galay, kitaab qur-aana Ilaahay noo soo dejiyey oo wax walba ku qoran yihiin, rasuulna waa inoo soo diray. Mid afaraadna waa lagu dariyo, caqli baa Ilaahayna siiyey aan wax ku kala saarno. Afartaa arrimood iyadoo meesha ay yaallaan inaad Ilaahay rumayn weydaan waa wax lala yaabo. Ayib, aayaadka muxuu Alla usoo dejiyey qur-aanka? Liyukhrijakum min adulumaati ila annuur, mugdiyadii inuu Ilaahay idinka saaro, gaalnimadii, nifaaqii, shakigii, jahligii inuu Ilaahay idinka saaro, rasuulku idinka saaro, ila nuuri, iftiinkana Ilaahay idin saaro. Qur-aanka waxaan dhahnay markii Ilaahay ka hadlayo shirkiga iyo wixii la mida, Rabbi wuxuu ka cabiraa dulumaat, waa la jamciyaa, waa mugdiyaal. Iimaanka markay Rabbi ka hadlayana waa la ifraadiyaa, nuur, hal iftiin waa. Haddana gaalnimadana dulumaat, waa mugdiyaal. Gaalnimadu waa fara badan tahay, laakiin iimaanku waa mid. Ayib, waina Allaha bikum la ra'uufu raxiim. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illahina waa muujibaat alinfaaqi fii wujuuhi alkhayr. Ilaahay inaad rumayso afartan baa meesha yaalla oo waajibsanaya. Markaad Ilaahay rumayso inaad jidkii Ilaahay wax ku bixisana inta soo socotaa waajibsan. Oo waa maxay? Rabbi wuxuu yidhi maxaa idinku dhacayoo jidka Ilaahay aa wax ugu bixin laadihin? Diinka Ilahay maxaa wax ugu bixin laadihin? Maxaad waxaa weeyaan hadda zamankan hadda annagu aan nool nahay, diinka qof walba wuxuu u haystaa diinka inayna wax mas-uuliyada ka saarnayn. Arrinkaa in la baraarujiyo. Qof walba wuxuu u haystaa wadaadka keliya inay diinta mas-uuliyad ka saaranta. Haddii xaq la caddaynayo, haddii waxaa weeyaan naf loo hurayo, haddii maal la bixinayo, haddii wax walba la bixinayo, qof walba wuxuu aaminsan yahay zamanka hadda aan joognahay arrinkaasi wadaadaas kale keliya. Aniga waxaa laygu leeyahay inaan tukado, soomo, intaa uu masaajidka soo galo, khalaas. Waajib kaloo diinta iga saaran oo walwal ah ama fikir ah mise see loo horumariya War dadka sidee loo badbaadiyaa, khayrka sidee loo fidiyaa, xumihiisii loo joojiyaa, qof ka fikiraya wallahi waa yari. Soo maa garan. Tusaale waxaa kuugu filan masjid markii la dhiso, ninkii dhisay isagaa lasaga dhex baxaa. Dacwada wadaadkaa safaraa looga qaadi, ruux walba adduunyadiisa isaga waxaa mas-uul ka saaran nafsadiisa iyo adduunyadiisa. Diinkani mas-uuliyadda wadaadka ka saaran ma ruuxaan masjidka dhisay ka saaran intaa in lamid adigana kaa saaran, maxaa keligiis waajib kaga dhigay? Asaga hadduu qaybtiisii ka soo baxay, adiga aaway mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah, waa dhammaan dadkao dhan, waa dad gooniya maaha. Dayib, inaad marka jidka Ilaahay wax ku bixisaay maxaa waajibsanaya? Waxaa waajibsanaya walilaahi miiraatu samaawaati walard. Samaawaadkan iyo dhulka iyo koonkan oo dhan Ilaahay baa iskaloo dhaxal u leh. Shay lagaa dhaxli doono oo Ilaahayna hadda kuu dhiibo lagaa qaadi doonaaye, haddaad bixisana uu Ilaahay ku yidhi abaalgud weyn baan kugu siinayaa, inaad bixin weydaay maxaa keenaya? Birina waad ka tegi, la soco, waa lagaa dhaxli. Koonkan oo dhanna Rabbi baa dhaxli doona. Inta aad haysa haddaad bixiso buu Rabbi ku yidhi darajaad baan kugu siinayaa inta aad gacanta ku hayso. Maxaa keenaya marka inaad bixin weydo? Waa wax lala yaabo. Kadib baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay laba qolo inaynan sinnayn. Haddii wax la bixinaya, xilliga wax la bixinaya ku xiranta, baahida jirta, dhibaatada taagan way kala duwan tahay. Camal walbo saalixoo la samaynayana waa sidaa. Rabbi wuxuu yidhi ma sinna laba qolo. Kow, man anfaqa, ruuxii wax bixiyey, min qabli alfatxi, magaalada Maka intaan la furan ka hor ruuxii wax bixiyey oo waqaatala dagaalamay, iyo ruuxii wax bixiyey oo dagaalamay markii Maka la furtay kadib, isku ajir maahan baa Ilahay yidhi. Waayo Maka intaan la furanin awooddu way yarayd, dowlad xoog badani ma jirin, xoolo fara badan baa loo baahnaa. Nebigu markuu Maka joogay ruuxii garab taagnaa oo maal iyo xoog iyo caqli la garab taagnaa, iyo nebigu markuu awood yeeshay oo Maka furtay oo dowladu weyn noqday ruuxii yidhi hadda anigu ku garab istaagayaa oon wax bixinayaa oon dagaalamayaa, ma isku mid maa? Isku mid maha. Adiguba markaad dhibaataysan tahay ruuxii ku garab istaagay oo waxaa way kula dareen noqday iyo markaa ka baxday ruux kuu yimid, ma isku kaa mid ba? Maya. Saa daraaddeed baa muhaajiriintu waxay ka fadli badnaayeen iyo saabiqiintii diinta ku soo hormaray, kuwii ka dambeeyey waa ka fadli badnaayeen. Maxaa u fiirso, casharatu lmubashariina biljanna dhammaantood muhaajiriin waa, dhammaantood ay muhaajiriin waa. Abubakar iyo Cumar iyo xilligay nebiga garab istaagayeen, xilliga Abubakar nebiga garab taagnaa, Cusmaan jihaadka wuxuu ku bixinayey, iyo Maka markii la yimid ninkii yimid kadib, isku ajar maaha, isku fadlina maaha. Dayib, waxaana ku tusayo sii cadaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah. Khaalid ibnu Waliid ood garanaysaan iyo waxaa isqabtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa min asaabiqiin waa. Khaalid ibnu Waliidna goormuu soo islaamay? Wuxuu soo islaamay muxuu ahay Xudaybiya kadib. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa min asaabiqiin waa. Way isqabteen, arrin bay isku qabteen, weliba waxay isku qabteen dadkii uu leynayay Khaalid. Rag waxaa jira Khaalid laayey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyana ay dhaheen hallayn. Kadibna markay isyara hadalku ka taagtaagmay baa Khaalid wuxuu ku yidhi, ma waxaad iigu yaraa madaxa iigu taagay inaad islaamnimadii iiga soo horreysay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Nebigu muxuu yidhi, ma garan? Laa tasubuu asxaabii fawalladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mila Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu, buu nebigu yidhi. Uga waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Khaalid ibn Waliid waa. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayinina buu nabiga calayhi salam, waxa ka sheeginina, ha durina. Ilaahay baan ku dhaartay mid idinka idinka mid a hadduu bixiyo buurta Uxudoo dahab ah hadduu bixiyo, inuusan gaaraynin mud. Mudku waa maxay? Mudku waa nuskiile iyo tumun meelaha waa. Mid iyaga ka mida mudka uu bixiyey ama mudka niski uu bixiyey iyo adigu haddaad bixisaa ay buurta Uxudoo dahaba, inaadan mudkiisii iyo mudka niskiisii uu bixiyey aadan gaarin.
Taaban buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadeed. Labadaa marka saxaabi oo laba saxaabi ah, maxay ku kala fadli badnaadeen? Waxay ku kala fadli aayadda sheegaysa: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal. Ulaa'ika, kuwaa wax bixiyey intaan Maka la furan, xaaladdu adkeyd, ee dagaalamay ayaa acdamu darajatan ba ilaha yidhi. Acdam ismu tafdiil, ayaa ka weyni badan xagga darajada min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana wa kullan, mid walboo labadooda ka mid a, wacada allaahu xusnaa, mid walbaba Ilahay janna u ballan qaaday, laakiin isku fadli iyo isku darajo maaha. Marka xaaladda markaa la taagan yahay ayay ku xiran tahay weeyaan. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Ruuxii Ilaahay dartii wax u bixiyay, Ilahay waa u labalaabaya. Marka aayaadka aan akhrinay laba arrimood bay ka hadleen: in Ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo, kitaabka si fiican loogu dhaqmo oo la qabsado, diinka Ilaahayna wax lagu bixiyo. Ayib, marka waxaa cajiib ah dadka islaamnimada sheegta, diinka ku dhaqmayaaye, aaminuu billaahi warasuuli waa haystaan, inta kalena ka tageen. Waaciduu lahum istadactum iyo waanfiquu iyo waa isaga tageen. Waana waxaa maanta meesha ay joogaan waxaa dhigay islaam aad arkaysaane hortooda saa muslimiinta loogu gumaysan ee loogu dhibaataynayo, oo cid dhaqaaqaysaana aynan jirin, oo kor laga wada daawanayo. Gaal oon waxba rumaysan, laga yaaba mulxida, waa diyaar garoobaya. Waxaa laga yaabaa waddamada gaalada dhaqaalaha ugu badan ay bixiyaan inuu yahay militarigooda inay ku bixiyaan iyo horumarintiisa iyo dhinac walba. Kii islaamahana muxuu ku bixinayaa? Meelo kale waxaan la garanay. Hadhowna tartiib intiisiina waa laga qaadan, isagiina waa la dulaysan. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana muxuu yidhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli. Maxaa ku xigay? Turhibuuna bihi caduw Allah. Intuusan kuu imaan buu kaasii cabsan. Markii la yidhaha intaasoo haystaa, intaasoo haystaa, intaasoo haystaa, diinkaagina waad ku dhaqmaysaa. Marka waxaad moodaa qayb baan diintii kaga dhaqmaynaa, qayb kalena waan ka tagnay weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala khayrka Allah ina waafajiyo. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa xaalu lmu'miniina waalmunaafiqiina fi siraat. Siraadka markii la tago, buundada jahanamo korkeeda la saari doonaay, markay dadku marayaan, gaar ahaan mu'miniintii iyo munaafiqiintii, xaaladoodu siday noqon baa Ilahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, taraa aada arkayso almu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaati, iyo dumarkii mu'minaadka ahaa, yascaa, iyagoo uu socdo, nuuruhum, iftiinkoodii, bayna aydiihim, hortooda uu socdo, iyo wa biaymaanihim, midigyaalkooda. Bushraakum, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan: bushraakum, bishaaradiinnu, alyowma, maanta, jannaatun, jannooyin weeye, jannooyinkaasoo tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashiibaa socda, khaalidiina xaal aatihin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannaadka dhexdooda. Daalika, jannaadka, bishaarada iyo iftiinka iyo jannooyinka laydinkugu bishaareeyey, huwa isaga ayaa alfawzu ah, fawskii iyo liibaankii, alcadiimu ee weynaa. Yowma, maalinna ka sheekaynaya Maxamedow, yaquulu, ay odhanayaan, almunaafiquuna, raggii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaatu, dumarkii munaafiqaadka ahaa, liladiina, kuwii ay ku odhanayaan, aamanuu, rumeeyey, muuminiintii bay la hadlayaan. Waxay ku odhanayaan: unduruunaa, nasuga oo noo kaadiya, naqtabis, aanu dhuxul qaadane, min nuurikum, iftiinkiina aanu ka dhuxul qaadane. Qiila, waxaa lagu yidhi munaafiqiintii: irjicuu, noqda, waraa'akum, gadaashiina u noqda, oo faltamisuu, raadiya, nuuran, iftiin raadiya. Faduriba, waxaa la yeelay, baynahum, dhexdooda, bisuurin, derbi baa la yeelay, derbigaasoo lahu, isaga uu u sugnaaday, baabun, irid baa u sugnaatay derbigaa. Ayib, albaabkaasoo baatinuhu, gudihiisu, fiihi, gudaha dhexdiisa waxaa ahaaday, alraxmatu, naxariistii Ilaahay, wa daahiruhu, albaabkaa dhankiisa sarana, min qibalihi, Hagaagiisa iyo jihadiisa iyo dhankiisana alcadaabu, cadaabkii ayaa ahaaday. Min qibalihi, dhankiisa waxaa ahaaday alcadaabu, cadaabkii. Yunaaduuna, munaafiqiintii way dhawaaqayaan, hum, mu'miniintii bay u dhawaaqayaan. Waxay ku odhanayaan: alam nakun, soomaanan ahayn adduunka markaan joognay, macakum, idinka la jirankiinna? Qaaluu, waxay odhanayaan mu'miniintii: balaa, iskaba dhaaf inaydaan ahayne, waad ahaydeen la jirankeenna. Walaakinakum, laakiin idinku, fatantum, waad fitnayseen, anfusakum, nafafyaalkiinnii baad fitnayseen ood baadiyayseen, oo watarabastum, waad sugteen, oo watarabastum, mu'miniintii baad dhibaato la sugteen, oo wartabtum, waad shakiseen, oo waqaradkum, waxaa idin kedisay alamaaniyu, yididiilooyinkiibaa idin kediyey, xataa jaa'a, ilaa uu yimid, amrullaahi, Allah amarkiisii ilaa uu yimid. Waqarakum, waxaa idin kediyey oo idin siray, billaahi, Allah waxaa idinku kediyey, algharuuru, midka kedinta badan. Falyowma, maanta oo qiyaamo ah, laa yu'khadu, la qaadi maayo, minkum, idinka xaggiina laga qaadi maayo, fidyatun, wax madax furasho ah, walaa min aladiina, kuwiina madax furasho laga qaadi maayo, kafaruu, gaaloobay. Ma'waakum, makaanu hoyaadkiinnu, meesha aad ku hoyanaysaani, annaaru, naar weeye. Hiya, iyada naartaas, mawlaakum, midda idin xigta weeye, iyadaa idin xigta. Wa bi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, meel loo noqdana naartaabaa u xumaatay. Dayib. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinka qiyaamo la tago oo siraadka la dul marayo, siraadka markii la dul marayay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, raggii mu'miniinta ahaa iyo dumarkii mu'minaadka ah hortooda waxaa socon iyo midigyaalkooda iyo dhinac walbaba iftiinkoodii baa socon. Dayib. Waayo maalinka qiyaamo waxaa la odhanayaa ruux walba ciddii uu caabudi jiray ha raaco. Kuwii Nebi Ciise caabudayay Nebi Ciise aadayaan, dhagxaantii. Munaafiqiintu iyaga markay soo raacayaan, mu'miniintii bay soo raacayaan, leanna adduunka iyaga ka tirsanaayeen. Siraadka markii la maraya marka mu'miniintii iyo munaafiqiintu way wada marayaan, waa isku wado. Ayib. Mu'miniinta marka iyaga iftiinkoodii baa dhinac walba ka xiga. Waxaana lagu odhanayaa markay meeshaa marayaan: bushraakum alyowma, maanta waxaa laydinkugu bishaaraynayaa jannaadka tilmaamaha leh. Dayib, waadna ku waaraysaan, waana liibaan weyn. Munaafiqiintii iyagu waa bilaa iftiin, waana buundo jahannamo kor maraysa. Waxay ku odhanayaan mu'miniintii: unduruunaa, nasuga oo noo kaadiya, naqtabis, aanu ka dhaxul qaadanay, min nuurikum, iftiinkiina. War iftiinkiina aanu ka dhaxul qaadanoon ka shidanay, bimacnaa iftiinka aanu idinla isticmaalnay, hanaga tegininina suga, meeshu waa mugdi. Dayib. Iyaga marka xaaladooda xaalad adag waa, waayo iftiinkii bay arkaan, haddana ma gaari karaan. Dadkay isku waddada ahaayeenoo badbaadaya bay arkaan, haddana waxaa weeyaan iyagii ma badbaadayaan. Marka xaalad adag waxaa lagu odhan adduunkii ku noqda oo faltamisuu nuuran, iftiin ka raadiya halkaa. Maanta meeshaan iftiin ma jire, iftiinka adduunyadii ka raadiye, qalbigaa laga dilay. Iyagoo xaalku sidaa yahay, dhexdooda waxaa la yeelayaa yu Rabbi subxaanahu wa tacaala bisuurin, derbi. Derbi baa la yeelaya. Derbigaa wuxuu leeyahay irid. Iriddaa gudaheeda, gudaha dhexdiisa waxaa ku sugan alraxmatu, naxariistii Ilaahay. Albaabka dhankiisa sare, dhanka munaafiqiinta soo xigtana, alcadaabu, cadaabkii baa ku sugan. Derbi baa la dhex yeelayaa, derbigaa irid buu leeyahay. Iriddaa gudaheeda dhanka mu'miniinta naxariistii Ilaahay baa taalla. Xagga sare oo dhanka munaafiqiintana alcadaabu, cadaabkii baa ku sugan. Derbigaasna culammadu waxay ku sheegeen inuu yahay derbigii Suurat Alacraaf aan ku soo marnayo, wa baynahumaa xijaabun Wa cala alacraafi rijaal. Gaaladay muslimiinta dhexdooda waxaa la yeelayaa astur iyo derbi baa la yeeli. Derbigaana waxaa saaran asxaabu lacraaf baa saaran. Marka derbigaa culammadu waxay isweydiiyeen, war naartuna hoos bay ku taallaa, jannaduna kor bay ku taallaa, derbiso ugu dhexay? Marka taas waa iska fududahayoo awooddaada wax ku qiyaasta de adugu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Iyadoo jannaduna xagga sare jirto, naartuna hoos jirta, ay derbi inuu udhexaysiiyahay cinda Allahi subxana wa tacala waxba kama ah. Laakiin awooddaada marka wax ku qiyaasta waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato. Markay xaalku sidaa yahay oo derbigaa loo dhexaysiiyo, bismillah, cafwan. Cafwan. Dayib, yunaaduunahu, marka waxay u dhawaaqayaan munaafiqiintii, muuminiintii bay u dhawaaqayaan. Derbi baa loo dhexaysiiyey len, iftiinkiina waa ka go'ay. Waxay odhanayaan: alam nakun macakum, adduunka markaad joogteen soomaanan maciina iyo la jirankiina aanan ahayn? Muuminiintuna waxay leeyihiin: haa, waadna la jirteen, shahaadateynka waad ku dhawaaqayseen, salaadaha masaajidda waad imaanayseen, zakada waad nala bixinayseen, waad soomayseen, xajkii iyo cumrada waad nala socoteen oo Carafo waad taagnaydeen, jihaadka iyo safka waad ku jirteen. Bala, waa run, walaakinakum fatantum, laakiin waxaad la imaateen afar arrimood oo sabab u noqday inaad maantay halkan ku halaagsantaan. Afar arrimood baad la imaateen oo keensaday maantay inaad jahanamo ku dhacdaan oo ama derbi laydinkaga xiray idinkii muuminiintii oo halkan aad ku khasaartaan. Afar arrimood baa keensaday idinkii iyo muuminiintii laydinkala fogeeyey. Afarta arrimood Ilaahay sheegayana culammadu waxay yidhaahdeen waa usuulu nifaaq. Nifaaqa iyo munaafiqnimada usuushoodu waa afartan Ilahay halkan ku sheegay. Nifaaq iyo munaafiqnimona afartan unbayba ka dhalataa. Afartan waa maxay? Kow, fatantum anfusakum, horta diintiinnii waad fitnayseen, fitno ayaad nafsadiinnii ku samayseen oo diinkiinnii nifaaq iyo xumaan iyo macaasi baad ku fitnayseen. Waa kow. Alfitna, fitnat diin waa halis. Haddii fitnadu diinta kaa gashay, adduunyada hadday kaa gashay dhib ma laha, laakiin haddii fitno iyo balaaya kaaga dhacda diinka waa dhibaato. Diinkiinnii baad fitnayseen, waa midda koowaad. Arrinka labaadi, watarabastum bilmu'miniina addawaa'ir, mu'miniintiibaa waxaad la sugayseen ood la jeclaydeen inay dhibaato ku dhacdo. Munaafiq saasa lagu yaqaanaa, mar walba wuxuu la sugayaa goormaa kuwaa la baabi'i doonaa, kuwaan goormaa sidaan la yeeli doonaa, goormaa laga takhallusi doonaa. Yah, waa anagii soo marnay, bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Munaafiq waa sidaa. Mu'miniinta waxaad la sugi jirteen oo meel ula fadhiiseen oo qalbiga aad ka jeclaydeen inay musiibo iyo balaaya qabsato la baabi'iyo. Iska ilaali marka ruuxa muslimka ah ee muslimka kula ah, si kastoo isku khilaafsantihiin oo wax ku kala duwan tihiin, ya dhibkiisa lama jeclaysto. Weliba gaar ahaan markii cidda dhibka u geysanaysa ay tahay gaal uu yahay. Markuu gaal yahay kaba sii daran. Muslim ad isku mabda' baa tihiin, waxyaaba laga yaaba isku khilaafsantihin waa laga yaaba, laakiin gaal baa dhibaataynaya ama dhib ku haya, inaad jeclaato qalbiga ka jeclaatahay waa min sifaati almunaafiqiin. Waa inaad ka xumaataa, waa inaad ka gubata wey. Arrinka saddexaad, wartabtum, waad shakiseen, diinkii Ilaahay baad ka shakiseen. Afar, wagaradkum alamaaniyu, yididiilooyinkiibaa idin siray. Yididiilooyinku iyo waxaa weeyaan saasaad noqon doontaa, waxaasaad heli doontaa oo islaamnimadii iyo waxaa weeye nifaaqnimada adduunyaad ku heli iyo halkaasaad ka dhici iyo magac baad heli, yacni waxaan xaqiiqo ahayn. Xataa jaaa amrullah, ilaa uu idiin yimid amarkii Ilaahay oo geeridii ah. Marka afarta arrimood u fiirso: diinkii oo fitno kaa gasho, laba, muslimiintii oo dhibaatadooda aad jeceshahay, saddex, diinkii Ilahay ood ka shakisan tahay, afar, diinkii Ilahay oo aad siisato hee adduunyo. Afarta arrimoodba culamadu waxay yidhahdeen waa usuul nifaaq. Munaafiq ba haddaa maqashaa intaa ka weymaysid. Diinkii Ilahay oo adduunyo la siisto, diinkoo laga shakiyo, muslimiintoo dhibaato lala jeceliyo, maad o dhan jawaasiis iyo balaayo la jaajuusayo, Diinkii macaasi iyo xumaan ku fitnaynayo. Afarta arrimood, afartaasa marka sabab u ah inaad adduunkana nala joogteen, aakhira laakiin Ilaahayna kala fogeeyo. Wagarakum billaahi, intaana waxaa sabab u ahoo idin siray oo Ilaahay idinku siray. Haruurka ama kadada luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa shaygii dhibaatada lahaa oo lagugu muujiyey inuu fiican yahay. Bimacnaa shaydaan baa wuxuu u muujiyey dhibka ay ku jireen inuu yahay wax fiican. Diinka Ilahay adduunyo siisteen, muslimiintii ay jaajuusayaan, waxaa weye diinka ay ka shekay. Shaydaan baa wuxuu ugu muujiyey dhibka intaa la eg shay fiican inuu yahay. Wagarakum billahi, Ilaahay waxaa idinku kadiyey oo idinku siray oo wixii xumaa wax fiican idinku muujiyey algharuuru, midka kedinta badan oo shaydaan ah. Dhibkaasoo dhan shaydaan baa sabab u ah. Maantuu adduunye aakhire la joogaayey, laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu, idinka iyo kuwii gaalada ahaaba madax furasho laydinka qaadi maayo. Meesha aad degaysaan ood ku hoyanaysaana naar weeye, naarta ayaana idin xigta. Wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadoo loo noqdana waxaa u xumaaday naartaa Ilahay ka sheekeynaya subxaanahu wa tacala. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Alam yaani, miyaynan dhowaanin, liladiina kuwii miyaynan u dhowaanin, aamanuu rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo miyaynan dhowaanin, quluubuhum quluubtoodu inay khushuucdo, lidikri illaahi dikriga Ilaahayna ay u khushuucdo, wamaa kiina ay u khushuucdo nasala soo degay oo min alxaqi xaqa ah, oo walaa yakuunuu aynan ahaanin kaaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey min qablu iyaga hortood, oo fadaala uu dheeraaday calayhim kuwaa kitaabka la siiyey waxaa korkooda ku dheeraaday alamadu wakhtigiibaa ku dheeraaday, oo faqasad markaa waxaa qallashay quluubuhum quluubtoodiibaa engegtay oo qallashay. Wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Iclamuu ogaada ana Allaha Allah yuxyii inuu nooleeyo alarda dhulkii bacda mowtihaa dhimashadeeda kadib. Qad bayannaa xaqiiqee waan caddaynay lakum idinka waxaanu idin caddaynay alaayaati aayaadkii lacallakum tacqiluuna si aad wax u fahamtaan. Ina almusadiqiina kuwa sadaqada badsada, almusadiqiin almutasadiqiin wey. Ina almusadiqiina kuwa ragga sadaqada badsada iyo walmusadiqaati dumarka sadaqada badsada oo wa aqraduu amaahiyey Allaha Allah qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacafu waa la labalaabi lahum iyaga waa loo labalaabayaa, walahum waxaana u sugnaaday ajrun ajar kariimun oo wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa asidiiquuna kuwa runsheega badan ah. Washuhadaau war bilaabanaya ka dhig. Washuhadaau kuwii Ilaahay dartii loo dilay cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaal ay yihiin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodiibaa u sugnaaday iyo wa nuuruhum iftiinkoodii. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi jaxiime dadkeedii weeye. Ayib. Alam yaani liladiina aamanuu, markii Rabbi subxaana wa tacaala inooga soo sheekeeyey siraadka sida loo qaybsamayo, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inooga digayaa kuwa oo kale inaanaan noqon, munaafiqiinta iyo gaalada. Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni miyaynan dhowaanin kuwii mu'miniintaana aynan u dhowaanin an takhshaca quluubuhum lidikri illah, quluubtoodii inay khushuucdo oo ay jilicdo dikriga Ilaahayna ay u khushuucdo. Afwan. Ayib. Wamaa nazla min alxaqi, qur-aankiina ay u khushuucdo u dabacdo. Kadibna oo yani markaana aynan noqonin kuwii kitaabka la siiyo ahlu kitaaba, yahuud iyo nasaaro. Yahuud iyo nasaaro maxaa ku dhacay?
Rabbi wuxuu yidhi fataala calayhim alamad, wakhtigiibaa ku dheeraaday, wakhtigiibaa ku dheeraaday. Kadib baa marka quluubtoodii engeshay oo qallashay, xaqii iyo dikrigii iyo khushuucii waa laga waayay jileci. In badanoo iyaga ka midana faasiqiin bay ahayd oo daacada Ilaahay bay ka baxeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay fii saxiixi Muslim, aayaddan markay soo degaysay iyo islaamnimadeenna, aayaddan markuu Rabbi nagu canaananayu leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu, iyo markaan soo islaamnay waxaa u dhexeeyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud 4 sana udhexaysay. Qowlka Cabdullahi ibnu Mascuud markii la qaatay marka aayaddu waa makiya. Qowlka laa jiro Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 13 sano kadib ama 10 sano kadib buu mu'miniinta ku canaantay in qalbigoodu adkaaday. Sidaa markii la yahay aayadda waxay noqon madaniya. Marka labada qolba way jiraan. Dayib, halkan marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, aada u fiiriya, qalbiga markuu qalalo oo angago. Waad garanaysaa reer Bani Israa'iil Rabbi subxana wa tacala markuu ka hadlayey oo Ilaahay ka soo hadlay wixii mucjizaad Ilaahay siiyey, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey uma qasad quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaara, kaba daran bareex. Waxaasoo mucjizo ayagoo la tuso waxbaa ku qaadan waayey, qalbigiibaa angegay oo qalalay. Qalbi qalaylka marka maxaa lagu daaweeyaa? Halkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay saddex arrimood oo qalbigu markuu ku adkaado oo daacadii kuu dhadhami weyso oo qur-aan akhriskii kuu dhadhami waayo oo cibaadadii aada macaansan weydo, qalbi adeeg iyo qalbi angeeg markuu kugu dhaco, saddex arrimood oo qalbiga lagu jilciyo ayaa Ilahay halkaa ku sheegay subxaana wa tacaala, si cibaadadu kugu macaanaato iyo waxaa weeye khayrkii wanaaggii aad samaynaysa. Saddexdaa waxaa ugu horeeya ya lidikri illaah, waa dikriga Ilaahay, an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi, dikriga ilahay inay u khushuucdo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay qalbiguu jilciyaa, qalbi angeyga lagaga baxa dikriga Ilahay haddaad badiso subxaana wa tacaala iyo khalwadiisa. Arrinka labaad ee qalbiga jilcinaya waxaa weeye oo qalbi adeega iskaga daaweyn, wamaa nazala min alxaqi, iyo wamaa kii nazala soo degay oo min alxaqi, waa qur-aanka. Qur-aanka akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo barashadiisana qalbigaa ku jilca. Oo Rabbi subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi allahu aladii nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Qur-aanka akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa. Arrinka saddexaad ee qalbiga loogu jilciyaayey oo halkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegay waa sadaqada, waxbixinta inaad badiso. Sadaqada haddaad basato, dadka masaakiinta la dareen noqoto oo agoonta ka warqabto oo waxbixintaadu ay badan tahay, ruux naxariis badan oo qalbi jilicsan oo cibaadadii iyo khayrkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyaad noqon. Saddexdaasa Ilahi subxana wa tacaala halkan ku sheegay. Ayib, ahlu kitaabka iyaga qalbigaa qalalay. Iclamuu ana allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Halkaa Rabbi wuxuu noogu tilmaamaya waa tusaalo. Dhulku hadduu qalalo muxuu u baahan yahay? Ya si uu qoyo ya oo wax uga soo baxaan muxuu u baahan yahay? Biyo u baahan yahay, roob soo maaha. Dayib, halkaana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qalbigu sida uu dhulku markuu qalalo biyo ugu baahan yahay buu qalbiguna ugu baahan yahay dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay. Soo ma arkaysa? Allihii nooleeyey dhulkaa dhintayna qalbigaaga waa noolayn karaa. Ee dikriga Ilaahay iyo qur-aan akhriska iyo ku dhaqankiisa ku dadaal si Ilahay qalbigaaga u jilciyo. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati, halkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala saddex qolo oo mu'miniinta ka mid ah Ilahay noo sheegay, mid walbana abaalgud gooniya Ilahay u sheegay. Qolada koowaadi waxaa weeyaan ahlulixsaani waalbir, dadka u samafala oo wax ku sadaqaysta oo ka warqaba masaakiintii iyo agoontii, khayrka wax ku bixiyaayey, kuwa ugu horreeya waa kuwa sadaqada badsadee ragga ah iyo dumarba. Wa aqradu llaha qardan xasanan. U fiirso, sadaqadiibaa Ilaahay wuxuu ka cabiray dayn.
Wa aqraduu daymiyey Allaha alle qardan dayn xasanan oo wanaagsan. Daynta maxaan ku garanaynaa? Ruux markaad wax daymisaayey macnaheedu waa maxay? Xoolahaasi waa kuu soo noqon doonaan waay, waa hubtaa, waa xoola adigu leedahay wey. Rabbi wuxuu leeyahay si uu noogu dhiirigeliyo sadaqada, war sadaqada aada la baxdaan waa dayn aniga aad ii daymisay, waa dayn Ilaahay subxaana wa tacaala aad daymisay. Weliba dayntaadii keliya lagu siin maaye, yudaacafu lahum, waa loo labalaabaya, ajar kalena waa la siin. Ayib, sadaqadu marka ama qardigu goormuu noqon qardi xasan ah ood Ilaahay daymisood u dhiibatay oo aad shaki la'aan inaad helayso? Qardigaas wuxuu xasan noqonaya horta markaad mu'min tahay, waa Ilaahay dartiina aad u bixiso, waxaad bixinaysana uu xalaal yahay, meesha aad ku bixinaysana ay tahay meel Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay, wixii sadaqada burinayana aad ka dayso. Oo maxaa sadaqada buriya? Ya almanu waalada, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waalada waay. Markaa sadaqadii bixiso hadaad meelahan kaga sheekaynayso, hebel anaa intaa siiyey, hebel anaa saa yeelay, sadaqadaas Ilahay ka aqbali maayo. Soo ma gar? Sadaqa dhib la socotana iyo rafaadna Ilaahay ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Intaa markaad ka ilaaliso ayaa sadaqadii iyo qardigii wuxuu noqonayaa xasan. Qola waa qoladaa. Qolada labaadi iyaguna waxaa weeye ahlulcilmi waddacwa, dadka ahlu cilmiga ah ee dadka diinta baraya ee ugu yeeraya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi ulaa'ika hum sidiiquun. Darajada nebinimo ku xigtaa waa darajadee? Waa darajadee wey? Ya ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina, maxaa ku xiga? Sidiiqiin ba ku xigta. Nebinimo darajada ku xigtaa waa sidiiqnimo. Waa sidiiq haddaa maqashana, alculamaau waa warahatu ambiyaa. Waa sidiiqiintu marka waa kuwa ahlu cilmiga, cilmigooduna ku dhaqmay, dadkana diinta gaarsiiyo. Kuwaas hore dadkii maxay ku anficeen? Maal. Kuwaana maxay dadka ku anficeen? Cilmi. Ayib, qolada saddexaadi washuhadaau wey, waa kuwii Ilaahay dartii loo dilay. Safka horay ku jiraan, waa dagaalamayaan, nafsadoodii bay bixiyeen iyaguna si diintu meel u gaarto. Intaaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lahum ajruhum wa nuuruhum, ajarkoodii iyo iftiinkoodii bay leeyihiin. Waa markaan washuhadaa wasidiiquuna ku cadafno. Sidiiqnimadu marka waa darajo ka sarraysa darajada shuhadada. Waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ka sheekeeyey ahlu jannuhu say u kala sarreeyaan. Nebigu wuxuu yidhi waxaa jira ahlu jannuhu inay u arkaan ahlu janno kale sida idinku maanta aad u aragtaan xidiga idinka fog, xidig meel fog ku yaalla saad u aragto kuugu muuqdo, ba ahlu jannihii qaarkood qaarka kale ugu muuqanayaan. Saxaabadu waa yaabeen, waxay yihiin rasuulka Ilaahayow, tilka manaazilu lambiyaa bay dheheen, meesha yaaba gaari karaba, meeshaasa ka sheekaynaysaa waa manaasishii ambiyada, waa cid gaari karta ma jirto. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, balaa buu yidhi, waladii nafsii biyadihi rijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin. Meesha waxaa gaaraya rag Ilaahay rumeeyey, rusushana rumeeyey oo sidiiqiin ah ayaa halkaa gaaraya. Shuhadaduna iyaga laftirkoodu darajadoodu ma yara, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu yidhi ina fi ljannati mi'ata daraja, jannada waxaa ku yaalla oo dhexdeeda ah 100 darajo. Labadii darajaba wuxuu yidhi nebigu waxay isku jiraan kamaa bayna asamaai waalard, samaday dhulku intay isku jiraan. Ayib, darajaadka oo 100-ka ah, labadii darajana ay isku jiraan maa bayna asamaai waalardi, yaa iskale? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah. Waxaa loo diyaariyey mujaahidiinta, Ilaahay u diyaariyey. Marka saddexdaa qolo, kuwana waxaa weeye maalkoodii bay dadka ku anfaceen, kuwana cilmigoodii bay ku anfaceen, kuwana dee nafsadoodii bay diinkii u horeen oy difaacayaan dadkii iyo diinkii. Dhammaantood Rabbi subxaanahu wa tacaala waa abaal marinaya wey. Marka saddexdaa meel un in la gala wey. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, waxaa soo haray marka muminiintii markuu Rabbi saddexdaa u qaybiyey, hal qolaa soo hartay, waa gaal oo dhan israaci. Waladiina kafaruu Wakadabuu biaayaatina ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo dadkeedii weeye. Ayb, kuwaasna jaxiimay gelayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku ekeynana insha Allah.